Aroos cashadiisa wato, mataqaan, oo laga heesaayo, mataqaana, fanaaniintiisa wato. Yaa samayn kara Abgaal ka ahayn? Nacla idinku hulwaysay. Ma libinta la sheego? Maxaa loo aaminsan yahay oo waxaa loogu mashquulsan yahay dagaalkan? Libinta maa la sheego? Libintaana sheegid u baahan, libinta maa la sheego? Aroos ay kasoo qayb galeen madaxda dalka ugu sarreysay, aroos ay imaadeen dadkii ugu qaalisanaa, la casheeyey fanaaniinta bis ayadoo la casheynayo arooskii aroosada fadhiyo, intay fanaaniinta soo galaan ee ku dul heesaan, wax yar la istaago, nag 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 nag, lagu soo kala tegay. Waxaan 30 daqiiqa dhameen, aroosadiion daalin, cidnoona daalin, cid kastoo faraxsan, cid kastoo aana dhibaato qabin, cid kastoo aan wax tabanayn, ma laga soo wada bax meesha? Ha ama maya? Ha ama maya? War idinkaa idin weydiiya, ha ama maya? Horta waa talmusiin, waa ka hadli doonaa halka idhig talmusiin ku xigtaa. Ha ama maya? Ha. Marka waxaan leenahay shout out to Abgaaley, my sister Malabo. In adeer macaan, fikraddan adaa laheyd, 100% oo kugu hambalyeynaya adiga iyo wiilkiina adeerkay Laandheere, Laandheere u dhalay ee Mareexaan. Aroos qurux badan oo sharfeen, aroos dad waaweyn oo maqaawiir weliba aroos madaxeed u ahaa. Aroos laba qof oo shacab isguursanaysa ma ahayn, aroos madaxeed u ahaa. Boqorad waa kugu hambalyeynaya. Malabo midda keli, Malabo midaan ku ammaanayo, Malabo midaan ku ammaanayo waxay tahay oo aan ku ammaanaya, weliba gabdhaha kalena aan ku baraarujinaya, Malabo again intay baxday nin kale maysan guursan, ilmaheeday korsatay, way mataqaan waxbarashay geysay, way ka shaqaysay, way ka mataqaan way ka taxadartay, way u shaqaysatay, mataqaana waxbarashaday ka bixinaysay, biilkooday bixinaysay, hooyadooda halkaas dejisay, ilmaheeda maantay waa kuwaasa maanta wax baranayaan oo mataqaanaa dee horumarkooda mataqaana ama mustaqbalkooda. Marka Malabo hooyo fiican waaye, waana baraarujinaya maanta maalinka ilmaheeda u weynaadeen ee mustaqbalkooda hagaajistana inay guur xalaal leh iyo aroos weyn oo fiicanna dhigatay. Waa wax bulshadana Soomaaliyeed ku yar. Waxaan ku leenahay hambaliyo, maasha Allah, hooyo karti leh, sharaf badan, ixtiraam badan, boqorad eh. Malaba waxay mudan tahay Queen of Muqdisho ama Queen of Somalia, gabdhaha in madaxa loo saaro taashka, because of hooyo qiimo badan waaye, hooyo qiimo badan. Marba hadday gabadha yar tahay, hooyo tahay ee intaas samaysanay, waa in lagu ammaanaa, waa in bulshada loo sheegaa, waa inay gabdhaha role model u noqdaan Malabo. Absolutely. Waxyaalaha qaar dadka waxaa arkaysaa hooyo intay ninkeeda kala tageen ayaa mataqana carruurteeda intay dayacdo ama ka tagto ama mataqana magaalada ka gasho oo duurkaas ka gasho, aana dib usoo eegina jirto. Laakiin lama helo hooyo ilmaheeda ka taxadartay, korsatay, waxbarasho geysatay, u shaqaysatay, maanta markii mataqaana waaweyn u noqdeenne ee mataqaanaa dee aroos qurux badan oo xalaal ah oo weliba nin mataqaana Soomaalida in adeerkeeda inay guursato. Hambaliyaa ku leenahay. Xaqiiqda waxaa anaga waa ka hadlaynaa, xaqiiqdana wixii mataqaanaa jirane ummadda waa u sheegaynaa, gabdhahana waa u sheegaynaa. Malaba ku dayda, role modelkiina weeye. Ee jawaajilifka iyosan role model idin noqon, beri kamaal hooya noqon doontaan. Malabo role model ha idin noqoto, Malaba ku dayda, il goonina ku haya Malaba. Hadda tan Hudday dhahaan, xaggee carruurteeda ku ogtahay ama ilmay meel ku ogtahay? Habeen imaanaan TikTok aanay ka caytamaysaa. Hal maalin ma arkin ayadoo ilmaheeda iskuul geynayso. Hal maalin hay hal maalin il ma saarin ayadoo mataqaana ilmaheeda ka ag oynaya, inay ka ag oynayo ayagoo faraxsan il ma saarin. Ani berigii Sharmaarkaa ugu dambeysay mataqaana ninkeeda la joogo. Waa xaqiiqde, ana xaqiiqda kama gabada. Ani weligay ma arkin ilmaheeda ayagoo waxbarasho geynaysa, ma arag, ma arag mataqaana ayadoo ilmaheeda u shaqaysanaysa, ma arag. Dee candhadaada ku geysade mataqaana edabdaradaada dhiiqaya, dhiiqada kala jirin ee dhibka badan leh. Waa dhiiqaysato, dhiiqaysato loo waynayo, balaayo dhiiqa badan leh, haryaaba dhiiqay dhex taagan tahay. Ummad waa lagaa qabanaya, gacan birna lagu qabanaya. Waryaa kalabadii xunta ilkaha dheer leh, because of aniga adaa ita taabatay, adaa i caysid hari habeen. Wax ka dheef haddaad janno ka helaysid iyo haddaad naar ka helaysid waa arkay maalin walba topic cusub. Laakiin waa marwadeyda, qof erey dhihi kara ma jirto. Hal qof, hal qof oo erey dhihi karo oo TikTokan joogo haddaan ku arko, diina warabulciza istaagan karidaya. Waa marwadeyda, waa xaaskayga weye, waa zawjadeyda, halaga fogaado si toos ah. Ya si toos ah looga fogaado, si toos ah ha looga fogaado. Waxaa soo qoraysaan qof giftarad ah. Horta aniga ma raba inaan cid walba ka hadlo. Sheeg sheega dadkan waa iska dhaafay. Marka waxaa iga marka waa iga raali noqonaysaan. I don't wanna talk waxaan topicgayga ahayn, waxaanay qusaynin inaan ka hadlo.
Muhiim ima aha. Marka waxyaalaha muhiimka ani ii ah oo dadkana jecel yihiin iisoo qora. Qofa aniga halkan ku haysto oo shalay aniga isaboodgaraynayna inaan wax ka sheeganay, waxaa waaye waa liguma baran, mana jecli. Haddaa shalay supporter ii ahayd oo aad maanta mataqa ila dagaashay ama kala fikir duwnaanine, dee fikirkaaga xoraa u tahay, magaalada waa geli kartaa, waa laandheereen kartaa, laakiin wax kaloo aan isugu nimaanayno iyo wax kale aan ka wada hadlayno ma jirto. Wax kale oo mataqaanaa buunbuunin kale aan sameynaya ma jirto. Everybody waa iga raalli ahaanaysaan. Marka waxaa ii soo hartay arrinka Luka Low. Horta hore annaga waxaan arkaynay gabar yar imaaday, wax meesha joognaan ugu shidneedoo kala xiratay, indha bulbuluug ah, Carab ah, aan Soomaalida kale u ekeen aan arkayna annaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa aaminsana Abgaal maantay muufi iyo macsar inay ka tageen, ay u baxeen dhanka ilbaxna inay aadeen reerka boqortooyada ee saldanada ah ee Mudulood. Ha, it's not easy. Abgaaley, haddaa shalay ku ogeed Abgaal inuu muufi iyo macsare cuno iyo dameer badnaayay abid ee taariikh ee Soomaali dhaco la design gareeyey. Qof walbuu la dagaalay media joogo, qof walbay isku dhaceen, qof walbo iyo keligiisa maanta heer wuxuu marayaa Cabdullahi Diflo game la soo dhegsado. Xaa Cabdullahi Diflo ku dhex jiro? Baaslo ku salaamaya cousin. Xaa Cabdullahi Difle xaa ku dhex jiro? Xaa ku dhex jira Cabdullahi Difle? Ama taqaanaa game la soo nin Cabdullahi Difle saaka game la soo dhegsado ka hor aan hal dhibax xataa loo dirin, cid la dheesho ma lahan, because dadka dhan way iswada hayaan. Qofka markuu caqliga ka fikirin, uu caqli lahayn, jeelasha lagu soo wasay, meel kasta lagu soo dubeeyey, maskax ku filan uusan lahayn, waa noocaayo kale dee. Anaa u caqli celin jiray, anna hadda anaa wasaayo. Ha, candhu iska dhiibe, candhu iska dhiibe, candhu iska dhiibe. Aabaha agarka qabso orad, mataqaan aabaha candha awalba kulahay, asaa kusoo caansaane cayda candhaa kugu barana aniga mataalanta kala leedahay. Daahirkaas ha iska waalnaado, laakiin waa nin wax ka hadli karo. Maxaa adiga ka hadlashaa? Adi habeen imaana taalantigaada candha caayisid, dada caayisid waaye. Maxaa ka hadashaa? Ma ummada xataa mataqaanaa maalin ka farxisay? Ma ummad Soomaaliyada caawiday? Ma bilic magaalada soo bandhigtay? Ma ummad Soomaalida afkooda ku hadashay? Naga tag jareerka ku dhaloos. Awalba anaga tunka kugu wadanay, anagana ku dhignay oramka ku dhalay ee cawaanka ahaa boos ugu khafiifa. Kaas kaasuu i taageeraa guys, waa faniskayga waaye, waa tiimka i taageera waaye, intuu ku jira waa aad buu ii taageeraa, faniskayga waaye. Marka waa qof faniskaaga kusoo caayan waxba lama dhihi karo. Qof faniskaaga oo kusoo caayay waxba lama dhihi karo, oo i taageeraa. Marka anyway, caawa noo ballan eh, caawaan soo gelayaa, caawaan xaraabaysanayna, caawaan sheekaysanayna. Marka caawa noo ballan eh, guuleysta, khayr idin dhaafaya, bashbash, barwaaqo, hala baashaalo, waqtigiina qaata, salaadana ku dadaala. Okay, baashaala, wax kasta samey, waxaa doonta qas, waxaa rabto samey, baashaal, waxaa rabto lugta mari, laakiin salaada Ilahay ku dadaal. Marnaysan mataqaan salaada kaa tegin, ha dayicin. Waxaa waaye isagana ku salaamaya qalbi, xilligaa dhiman doona Ilaaha og. Marka abil Ramadaan way soo dhowdahay, ha laga faa'iidaysto. Ramadaan iskamin isu follow gareeya. Teeda kale waxaa akoonka mataqaan waa iga celiidaysan yahay maalmahan iyo fuladeeda xataa hoos badan u dhacday. Marka bisha Ramadaan way soo dhowdahay, aan ka faa'iidaysano si khayr badan oo wanaagsan. Haddii jiro dad cimro aadayaan oo raba inay cimrada aadaan bedar mataqaana bisha Ramadaan oo qurba joog ah, ha ila soo hadasho. Waxaa waaye waxaan idinku xirayaa agency oo mataqaana idin fududeynayo fiisooyinkiina, weliba qiimo yar idinku soo saarayo. Waxaa waaye anaa hadda tagaayo, anaana sameynayo, because of dadka lacag badana laga qaataa cimrada. Waxaa laga yaabaa $800 in lagu baxo mise $500. Dadka idin soo saaraya waxay sameeyaan, waxay saaranayaan lacag $1000 ilaa $1500 oo faa'iide ah. Marka in meesha Ilaahay loogu soo xajinayay oo mataqaanaa dembi dhaafka lasoo weydiisanayay in lacago badan la dul saartane wax soconaya ma aha. Waana ka shaqeyn doonaa arrinka, weliba anaa mataqaana u dhardhigan doono oo si fiicanna mataqaana ugu shaqeyn doono, fiisooyin fududne mataqaana anaa idin soo saari doono. $1na faa'iida idinka dareemaya, $1, $1 oo faa'iidane cid aan kara ma jirto. Hadday sawa ciao, hadday tahay $300 fiisa, hadday tahay $300 ku baxaysaa, $1 ku saaran maayo, $1 ku saaran maayo.